Dunidu ma waxay qarka u saaran tahay dagaalkii saddexaad ee dunida, iyadoo Trump uu soo saaray digniintii ugu adkeyd ee abid? 48 saac oo kaliya ayaa u dhiman Iiraan si ay u go'aansato masiirka kaabayaasheeda tamarta iyo amniga gobolka oo dhan. Ma hanjabaad afka ahba mise waa bilowga dhammaadka nidaamka Tehraan? Maxay ka dhigan tahay hanjabaadda 48-dii saac ee u dambeysay ee Trump? Madaxweynaha Mareykanka ee Trump ayaa habeennimadii ay soo gelayso Axadda ku hanjabay in uu duqeyn doono islamarkaana uu burburi doono kaabayaasha tamarta ee Iiraan haddii aan si buuxda loo furin marinka Hormuz. Hanjabaadan cad ayaa timid asagoo adeegsanaya barta Truth Social, halkaas oo Trump u qabtay xilli xadidan, isagoo xaqiijiyey in uu Mareykanku diyaar u yahay in uu beegsanayo xarumaha tamarta ee dalka Iiraan, isagoo ka bilaabaya kuwa ugu waaweyn. Trump ayaa qoraalkiisa ku dhahay, haddii aysan Iiraan si buuxda u furin marinka Hormuz muddo 48 saac ah, waxay la kulmi doontaa weerar waaweyn. Baaqan kala dambaysta ah ayaa gobolka gelinaya marxalad cusub, iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanka uu si toos ah isugu xiray furidda marinka Hormuz ama sii jiritaanka xarumaha tamarta ugu waaweyn dalkaas. Dhanka kale, Khatam al Anbiya ee Iiraan ayaa sheegtay inay ka jawaabi doonto weerar kasta oo lagu qaado kaabayaasheeda tamarta, iyadoo beegsan doonta kaabayaasha tamarta ee Israa'iil. Tan ma saameyn doontaa wadamada Khaliijka oo ma la beegsan doonaa kaabayaashooda tamarta haddii Mareykanku uu beegsado ilaha tamarta ugu waaweyn ee dalka Iiraan? Maxaa dhacay habeennimadii xalay? Sidee xaalku ahay? Maxay ahaayeen hadallada hanjabaadda ah ee iska soo daba dhacay? Saacadihii u dambeeyey waxaa jiray iska hor imaad ballaaran oo ah xagga milatariga ee gobolka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Trump oo ku dhawaaqay in badankood la cirib tiray hoggaanka ciidamada badda iyo kuwa cirka ee Iiraan ka hor waqtigii loogu talagalaa. Qodobkan soo lagama dhex arki karo in Mareykanku uu qorsheeyo howlgallada ka socda dalka Iiraan waqti xadidan oo uu dalka Mareykanku diyaar u ahayn in uu galo dagaal sii daba dheeraada. Aragtidiina waa noo muhiim, muuqaalka like saara, soo dhowaada saaxiibayaal dhammaantiinba. Dhanka kale, Netanyahu wuxuu ku nuuxnuuxsaday in Israa'iil ay ku jirto daqiiqado xasaasi ah oo masiiri ah, isagoo xaqiijiyey in ay sii socon doonaan dhammaan howlgallada jiidaha. Qodobkan dhammaan jiidaha wuxuu ka dhigan yahay in la sii wadi doono weerarada ka dhanka ah Iiraan iyo Xisbullah. Dhanka kale, Trump oo adeegsanaya akoonkiisa Truth Social ayaa sidoo kale xalay dhahay Maraykanku wuxuu Iiraan ka tirtiray khariiradda, isagoo raaciyey in Tehraan aysan hadda lahayn wax nidaam difaaceed ah haba yaraatee. Wuxuu intaas raaciyey, ayagu waxay rabaan inay heshiis nala galaan, laakiin anigu ma rabo heshiis. Waxaan ka horeynaa toddobaadyo waqtigii loo qorsheeyey dhanka horumarka howlgallada oo hadda ah sida muuqata Trump inuu sheeganayo guulo ballaaran ka gaaray oo dagaalku. Wuxuu leeyahay toddobaadyada qaabka habka aan wax u qorsheynay toddobaadyo ayaabaan ka horeynaaba. Dhanka kale, Trump ayaa weerar afka ah ku qaaday wargeyska New York Times. Maxay tahay sababta ka dambeysa weerarka Trump ee New York Times? Trump ayaa weerar afka ah ku qaaday wargeyska New York Times, iyadoo waryahooda David Senker ku tilmaamay mid daciif ah. Trump ayaa dib u cusbooneysiiyey weerarada wargeyskan, isagoo ugu yeeray wargeys fashilma, wuxuuna sheegay inay had iyo jeer ay qaldan yihiin qiyaasahooda howlaha milatari ama qiyaasahooda doorashooyinka. Ma la dhihi karaa ninka xilliga doorashadiisa ayay hoos dhigid ku sameeyeen, taas oo ah waxa Trump karkarinaya? Asagoo taas ka yaabanaa miyey haddana weerarada milatari oo hadda kula jiro Iiraan miyey daciifiyeen ayuu taagan yahay Trump, oo hoos u dhigid zaa'ida miyey ka sameeyeen habka falanqayntooda iyo habka sawirashada mustaqbalka ee siyaasadda Trump? Aan warkan ka fiirino dhinacyo kala duwan. Aragtidiina waa noo muhiim saaxiibayaal. Soo dhawaada, muuqaalka loo kala galay mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Maxay ka dhigan tahay hanjabaadda 48-dii saac ee Trump? Waxay ka dhigan tahay ama digniintii ugu dambeysay haddii Iiraan aysan furin marinka Hormuz. Maraykanku wuxuu u arkaa in ay jebisay sharci caalami ah, wuxuuna u isticmaali doonaa marmarsiiyo uu ku duqeeyo xarumaha korontada iyo kuwa safeeya saliidda ee Iiraan. Maxay tahay sababta Iiraan ugu hanjabtay inay weerari doonto tiknoolajiyadda iyo tamarta Maraykanka ee Israa'iil? Iiraan waxay adeegsanaysaa xeeladda dhimasho loo sameyn yahay, maadaama aysan ka xoog badnayn Maraykanka dhanka hubka caadiga ah. Waxay rabaan inay u adeegsadaan weerarada dhanka internetka ah iyo gantaalada si ay u waxyeeleeyaan dhaqaalaha iyo nidaamka tiknoolajiyadda ee cadowgooda. Maxay ku kala duwan yihiin hadallada Trump iyo Netanyahu? Mid walba ujeedkiisa muxuu yahay? Trump wuxuu xoogga saarayaa guusha iyo awoodda si uu u muujiyo inuu xalliyo dhibaato.
Malaha arrimo doorasho ama sumcad darteed wax uma sameynayo ninkan. Arrimo doorasho ama arrimo ku saabsan xil u sameymayo howshiisa, inuu caqabad xaliya ayuu wax ka sameynaya, sida laga arko hadaladiisa. Netanyahu isagu wuxuu xoogga saarayaa jiritaanka iyo khatarta si uu sii wado howlgallada ciidan iyo inuu helo taageero caalami ah oo joogto ah. Sidee buu u saameyn karaa weerarkii lagu qaaday xarunta nuclear ee Natanz ee dalka Iiraan? Saameyn noocee ayay yeelan kartaa weerarada lagu qaaday Natanz? Tani waa meesha ugu xasaasisan. Haddii la weeraro Natanz, Iiraan waxay u aragtaa inay tahay khad cas oo laga gudbay. Taas ayaa keentay in ay gantaalo ku ridaan agagaarka Dimona, halkaasoo Israa'iil ku leedahay nukliyeerka, taasoo ka dhigan in dagaalku uu gudbay heer halis ah oo nukliyeer la.